Iyo dharaar cilmigu barto cirka sare ku marin Cabdiqani Saytuun. Cisho iyo dharaar cilmigu barto cirka sare ku marin Cabdiqani Saytuun. Caalamkoo dhanba Cabdiqani yaqaan, cise iyo wanaag caadil baa ku shubay. Caalamkoo dhanba Cabdiqani yaqaan, cise iyo wanaag caadil baa ku shubay.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Anigoo magacayga Soomara Salaan, chairman peace waa macallimiin location ah. Waxaan maanta ka hadlahayaa dhibaatada macallimiin iyo Lagdheera dhammaanteed haysato, oonka iyo abaaraha, wax caawinaya aan lahayn. Ilaahay xaggiisa ma ogi. Ilaahay mahadii, maanta waxaa wax biyo noo keenay iyo waxoogaa raashiin ah Cabdiqani Zaytuun. Wax kale oo noo keenay shalayna waxaa wadaaddo keeneen hal gaari oo biyo ah. Marka abaarta meeshan haysato adduunyadii way baqbaqtin haysaa, bini aadankana adduunyuhu ku noolaa ewelbo. Hadda bini aadanka bakti ma bilaabin, Ilaahay baa mahadle, bakti ma bilaabin, laakiin aad buu u liitaa. Waa tii la dhihi jiray ceelna uma qodno, cidna uma maqno. Lagdheeraa wax u maqanna ma leh, wax caawinaad siiya ma leh, dowlad hadday tahay, hay'ad hadday tahay, wax maanta noo imaado. Waxaa jirtaa raashin yar oo shamuurey ah oo ay noo keenaan RRDO. Waxaa kaloo wax noo keeneen nimankii la dhahayay Islamic Relief, 100 nafar ayay noo keeneen. Waa Ilaahay mahadis. Maanta Cabdiqani Zaytuun ayaa keenay raashin ku filan Afweyne, meeshii la dhahayay laga soo bilaabo Daarisalaam, Afweyne, macallimiin ilaa Madogashe, raashin yaa kutoosha iyo biyabo wiilkaasaa keene oo baarlamaanna ku jirin. Hadda uun wax rabo alla magansanaayo, baarlamaanna aanan ku jirin, county rep aanan ahayn, hay'ad aanan u weyneyn, laakiin waxaan u malayn hagar baa jirtaa. Raggii aan soo doorannay intaa in ka badanba wuu keeni karaa. Hagar baa jirtaa. Dadkan dhammaanaya waa dadkii kuuraha idin siiye ee baarlamaanka idin geeyey. Wiilkaa wax aan siinna aan lahayn wuxuu keene waad keeni kartiin. Marka dadkan dhammaanaya waa dadkiinni, waa dadkii kuuraha idin siiye. Waxaan fariin idin farahay oon fariin u dirahayaa dadkii aan doorannay Lagdheeraa ka doorannay inaad wiilkaa ku dayataan oo waddanka soo gaarsiisaan raashiin iyo biyo, biyo adduunya iyo biyo bini aadambo waa loo baahan yahay. Xoolihii way aroori la'yihiin, hadduu geeliya, hadday lo'ta, hadday arita, way aroori la'yihiin. Marka dadka jeebkiina wuu ka daalay. 6 bilood baa xoolihii la waraabin hayaa, jeebkii waa laga daalay. Sidaa awgeed waxaan rabnaa, waxaa la yidhi bini aadan, bini aadan muxuu noolaa, muxuu qadaa beri, muxuu ku daraa beri baas. Ilaahay hadduu caawi cirka keeno la noolaa, haddii kale waa la liitaa. Waxaan fariin u farahayaa oo fariin u farahayaa, fariin labaad u farahayaa dadkii aan doorannay een kuuraha siinay ilaa county repka. Ummaddan idinkaa ballan u qaadeen, kitaab Qur'aan gacanta ugu dhaarateen. Ummaddii maanta way liidataa, ummadda soo gaara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga magacayda waxaa la dhahaa Irshaad Axmed Xade. Horta soo odaygaa ka dhawaajiye yaa jirtaa arrinta dhibka maanta Lagdheera ka jiro. Horta wax lasoo koobi kara ma aha, dhibka waa badan yahay. Xoolihii way dhammaadeen, baktigooda hadda laalka u gasho waa yaabaysaa. Dad iyo dunyaba, dunyada baa hadda ku xigtaa sidaa hadda malaynayo. Maxaa yeelay adduunyada hadda waa laga samree. Dadkii naf naf ku nool buu ahaye, dadkii baa ku xogaaba. Marka waxaan kuu sheegi, duqaaba arrinta dhameeyee. Arrinta dadka waxaa jiraan rag mudanayaal ah meeshan laga soo doortaa jiraan, dad MCA baa jiraan, MP baa jira. Waxaan u malaynay MP 3 sana hor meelaha aan ka joogno maan arkin. Abaar hadday dhacda hata jambo salaamu calaykum seetiin hata ninan dhaho maan arkin. Kollow waxaan u malayn MP baanuhu leeyahay meelaha Nairobi iyo meelahaas, meelaha guryaha qabow buu iska raaxaysanhayaa. Taasay u taallaa, waa inqaab aakhira u taal bulshada Lagdheera. Ninka ay kuuraha siisay ee intaasoo xaq ee mas'uulkooda qaaday, kollow waxaan u malayni waa inqaab u taalla. Maanta adduunka hadduu ku raaxaysanayo, maalin aakhira iska gon. Tu waa taa. Mid MCA baa jira, asna waa nin lasoo doorto, kuura ku imaaday, waa lamid. Haata nin baa wuxuu ku dhahaa, war see carrada see laga yahay, dadkii ma nool yahay, ma dhamaado? Alxamdulilaahi, duqaa waa arrinta dhameeye. Dhibaatada meesha karta waxaa soo koobi karna ma aho, laakiin markaan ku dhaho macallimiin likooshin ahaan ama meelaha oodboosaheeda oo aan ilaa iyo Dalhele, Wayaamo, Jibriil, Kawanja, Sheekh Haajir, Dixle, kolow inaad socod ku martiin tagtiin waa laga yaabaa. Sidaa hadda tasu ka xun baa ugu tegaysaanba. Marka dhibaatada waxaan soo koobi karna maaha. Ninkana hadda maanta waxoogaa yare raashinka iyo biyaha ninka noo keenay, Cabdiqani Saytuun, khair Allaha siiyo. Kolow ninka hadda mudana maaha, MP maaha, nin lasoo doorto maaha, waa nin tolkiisa iyo shacibkiisa u danqade. Nin shacibkiisa tolkiisa u danqada waaye. Dhibka taagan buu arkaa. Hadda kuura ku helna maba lehe, walaalihii wuxuu ku dhaamay mase hay'adaha buu la kaashaday. Arrinta way weyn tahay, waxaan soo koobi karna ma oho. Dhibaatada Ilaahay ha naga bixiyo, Ilaahay baa naga bixin karaa, roob Allah hana siiyo. Laakiin waxaan kuu sheegi, ninkii lasoo doortay Ilaah kuurnaya maanta maajin xil kaga qaaday, waxba meelaha raaxaysanin. Tarka hadduu dhammaadane Ilaahay baa meel ugu talagalay, laakiin asaga mas'uuliyadda u qaaday meejuu geyn ma garanayno. Assalaamu calaykum. Arrinta meeshaasaan kaga baxay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ismaan Ducaale. Waxaan ka hadlayaa meesha la dhaho Wayaama. Horta waktigii baa lagu jiraa, waktigii Ilaahay naga soo bixiyo, oo wakti kulul baa jira, waktiga Allah naga soo bixiyo. Marka waxaa kaloo jirtaa waddankan xoogaa madax la'aan buu aad ugu rafaadsan yahay. Mar kastaba waa inay maaragtaa abaar ay dhacdo, cidna uma maqna, ceelna uma qodno oo kale waay. Maanta hadda nin aan hadda soo gelin madaxnimo, hadda aan maanta xil aan saarneen, ee hadda intana ummadda biyo waraabinhayaa, raashiin bixinhayaa. Dadkii madaxda aw intuu ku maqan yahay? Dadkii madaxda wuu joogaa. Nin walba maalinkii doorasho loo joodo, war kuurana siiyay, wax baan qabanaynaa, xil bay qaadayaan, xilkina kama soo baxayaan, xilkina kama soo baxayaan. Marka horta maanta ninkan Saytuun oo u mahadnaqaynaa, waa mahadsan yahay. Wuxuu raadinaya oo kuura kolley calafkiisa buu qaadi, Allah ku guuleeyo, taasaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaa kale oo jirtaa abaaraa jiraan, abaaraha Allah naga soo bixiyo. Meeshan Lagdheera la dhaho, aan hadda Wayaamo Jibriil meel dhahan baan yaa mathala oo odayaasha ka mid baan nahay. Meesha iyada ilaa Lagdheera oon la qaybinin gambarkeeda oo Dhadhaab iyo loo kala qaybin oo Lagdheera midoo keli ay tahay ilaa Faarax Macallin tuulada way dhisneed. Hadda wadda male, caafimaad male, wax Ilaahay abuurto maaragtay oo ka socdo shaqo male. Waa mar kasta waqti kulul la gaaro waa laga kala cararaa, oon baa looga rafaadsan yahay. Marka intaasaan u sheegaynaa dadkii oo madaxda ah lasoo doortay. Dadkana waan u mahad celinaynaa, Saytuun waan u mahad celinaynaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa weeyaan Cabdiqani Ibraahim Zaytuun, nin oo reer Lagdheera ayaa nahay, halkanna xil ooga tartamhayo insha Allah hadduu Alla na gaarsiiyo 2022. Runtii meeshan maanta aan ku sugannahay waxaa la yidhaahdaa Macallimiin location ayaa la dhahaa. Waa meelaha abaarta ay aad iyo aad u saameysa ayay ka mid tahay.
Waad u jeedaan, maanta waxaan u keennay biyaan u keennay. Markii koowaad ma aha, markii labaadna ma aha, in badan ayaan mataqaanaa aan biyo meeshan keennay. Alxamdulilah, maanta waxaan ziyaado u keennay Tatua qolo la yidhaahdo oo foundation oo musaacado ayagana aan ka dalbannay oo naga ajiibay. Runtii aad iyo aad ayaa loogu farxay arrimaha ayaga ah. Markaan wareysanay reer Macallimiin, waxay inoo sheegeen mucaawitaan noocan oo kale inay welise aysa helin. Runtii sidaan ognahay, abaarta waa waxyaabaha cimilada mataqaanaa hawada Ilaahay keeno, laakiin cid hor istaagi karta oo bedeli kartana ma laha. Keli e waxaa weeyaan in loo diyaar garoobo, lagana fikiro qaabkii looga hortegi lahaa ama sana dhibkeeda iyo mataqaana dhaawicii iyo ay keeni lahayd qaabkii lagu yareen lahaa unbay mataqaanaa unbay tahay in laga fikiro. Run ahaantii waxaad nasiib darro noqotay mar walba inay abaarta dhulkan ku habsato, mar walbana ay noqoto dadkii inay qayli ku orod aysan noqdaan. Micnaha wax preparation masii, wax ku talagal hore ma sii jirto oo loogu sii talagelaya amasena wax qorshe oo meel u yaallo abaarta soo socota runtii inaysan jirin baa maanta nasiib darro ah. Abaartina ay dadka ku habsato. Sidaan ognahay, Lagdheera waxaa waaye waa gobol meel xoolaha lagu dhaqdo waaye. Dhaqaalaha meeshan wuxuu ku saladaysan yahay xoolahaas ayuu ku saladaysan yahay. Xoolihii haddii abaar ay ku habsatay, runtii dhaqaalihii dhulka ayuu gelayaa. Dadkii waxay cunaan ma helayaan, wax fees lagu bixiyo lama helaayo, wax xataa caafimaadkii mataqaanaa dhakhtar lagu taga lama helaayo. Waxaa marka habboon mar walba in loogu talagalo amasan loo diyaar garoobo abaaraha sidii dhibkooda mataqaanaa loo yareen lahaa. Siyaabaha loo yareen karo waxaa ka mid ah dadkii in biyo loo geeyo, xoolihii meel walba ay ku nool yihiin biyo loo geeyo. Waayo xoolihii haddii ay caatoobaan oo tabar yaraan, ma aroori karaan, meelihii loogu talagalana ma tegi karaan. Waxaa laga maarmaana mar walba in booyado kuwan oo kale la kireeyo ama dowladda ay ku talagasho, si markii abaartii ay dhacdo xoolihii ay foofi waayaan, ay meelihii biyihii u raadsan waayaan, in dadkii lagu garab qabto. Waxaa nasiib darra ah tii ayada ahayd maanta inay dhulkan ka muuqanin. Dadkiina waa cawashada kolley waad maqlayseen, aad ayaa loo cawanhayaa, dadkii inay musaacidada ay rabaan aysan helayin. Waxaa nasiib darro ah, nin hadda wuxuu ii sheegayay reer Macallimiin ah arigii in lix lix naf lasugu xiraayo, lixda naf oo ariga hal booyad biyo lagu goynayo ay soo gadeyso. Arrintaa ayada waa arrin nasiib darra, waa arrin naxdin weyn la. Kam intee dhan baa ari loo gadi karaa in biyo lagu iibsado? Arrintan waxay u baahan tahay in dowladdii ay tillaabo weyn ka qaado, in dadkii dowladdii iyo shacabkii u dhexeeyey hoggaan sax ay la yimaadaan, baahidii dadkii laga danqisto, baahida dadkii in dowladdii la geeyo. Waxaa nasiib darra ah maanta in meel walba oo tagta baahida Lagdheera aana laga warramin, hoggaan xumo ay ka jirto, baahidii dadkiina iyo dowladdii mataqaana aysan isku xirneen. Waxaan ka codsanaynaa arrintan si deg dega in wax looga qabto. Runtii hay'ado badan ayaan u qaylisanay iyo deeq bixiyayaal fara badan. Waxaa koowaad oo noo soo ajiibay waa qoladan hadda aad arkaysaan meeshan, Tatua. Runtii waxaan maanta raashin aan gaarsiinhaynaa 1200 oo qoys. Waxaa ka mid ah Afweyne, Daarisalaam, Macallimiin, Languyata, Sheekh Haajir, Dixle, Jallaanqo, Geyle, Faryar, Shabeel Duulaa, iisheeg, Rigdam, Kambisamaki, Wayaamo Jibriil iyo Baraki, meelo badan ayaa gaarsiinayna ilaa isha Barfin. Waxaan kale oo mataqaanaa noo suuragalay inaan maanta dadka soo gaarsiina booyado biyo mataqaanaa oo dhowr meel aan geenhayno, musaacado kala duwan. Waxaan kaloo meelaha mashiimaha aan u wadnaa diesel mataqaanaa si injinkii biyihii looga dhaamsanayo. Dadkii biyaha afkooda u cabaayeen oo jirgamada dhaamsanaya, haweenkii lacag ay ku bixiyaan ma qabaan, biyihii lacag bay noqdeen, ayagana diesel ayaan ugu soo talagalnay. Mucaawitaankan insha Allahu tacaala wuu socon doonaa. Lagdheera oo dhan ayaan rabnaa inaan gaarsiino intii la heli karana. Aniga khaasatan waan u taaganahay dadkii, meel walba ayaan u galahayaa, waktigayga ayaan siinhayaa, anigoona waxba oga bedelan hayin, waxba shuruudna aana ku xirahayin, dad tolkay oo baahan ay yihiin.
Cilmi
Ilaahay mahad iskale. Wixii abaaraha dhibkooda wuu iska jiraa, Allaha naga caymiyo. Ilaahay idinka insha Allah, Allah naga caymiyo. Waa nala soo salaamay dowladdii iyo dadweynihii iyo dadka annagii, waa nala soo salaamay. Meesha Tudhub la yidhaahdaan joogaa, maxaa la yidhaahdaa, Cali Aadan Jaamac Tarey baa la yidhaahdaa. Ilaahay baa mahad iskale, waan la dheeraa. Marka waan iska ladanaa, nabad baan qabnaa. Waa salaamintii. Wax alla wixii na soo gaaray khayr Allah la kulmiyo, dowladdii Allah khayr wixii dhibkeeda dhibka annaga khayr Allaha siiyo. Marka Ilaahay baa mahay. Cabdiqani Saytuun baana soo salaamay, nabad baan qabnaa, Ilaahay idinkii khayr Allah nala kulmiyo. Marka arrada oon baa ka jiray, abaar baa ka jirtay, ilmihii rubucoodii baa la qaadi la'aa, xoolihii baa soo daateen, wixii ishkin xoolo idil adhiha ma aha, ishkin oo idil xoolo idil baa soo daatay. Sida hadda loo joogana waxba hadda kahor naf ma bixin, ilaa waaswaas baa lagaga jiray, lagaga jiraa, waa la ladan yahay. Allaha khayr nala kulm. Ilaa maanta maxaa naloo keenay raashinkii oo maaragtay nolol maalmeedka fiicnaa baa naloo keenay. Raashinka carruurtii kulli waa la gaadhsiiyey, farqahay kuwada ku wada qabsadeen buskudka ilmaha. Ilaahay baa mahad iskale, saasaa sala ku salaamantihiin. Marka maxaa weye adduunka horaan baan kaba mahay aniga. Maxaa idhi adduunka waxaa la yidhi dharba weyn ninkii maalin jirana maalin dhibiq waa dhuuf ilaad, ninkii maalin jirana maalin dharag joog, dhuley gabar ninkii usoo kacdaa maalin dharag joogo, dhilqaad nimaan lahayn waa dhibana godobe. Walaalkii ninkuu dhimaad yahay waa dhalandeeda dharba maay ninkii lahaan jirayba maalin ba u dhiboodaay, dheeshagel ninkii dhaqaba maalin dhalandeeda, dhagweynow socod raggii dhaqay dhaalla ariyeede, dhiisiga waa keliya dhaamiyo socda dhowankayda dhexdeed, dhistiriyaha kala dhaqaaqoodi raggii dhalasho ahaa baa nasoo dhulgaadhaaye. Ma dhibkii waa zaytuun Ilaahay hali baana sadaqadii u bixiyey iyo salaantii u noo imaaday, waa madalada, waa surun fiican waayaana siduu raba Ilaahay wuu ka helaya aflax siduu doono adduunkeeda.
Asalaamu calaykum. Meeshan aan joogno waxaa weeye wakti kulul baan ku jirnaa, wakti kulul baan ku jirnaa oo meeshan biyo la'aan ah, abaar xun baa ka jirtaa, xoolihii way dhammaadeen, ari iyo ishkinbo. Ilaahay na saacideeyo, Ilaahay baan kaalmo ka baryaynaa. Marka waxaa jirta walaalkana Cabdiqani uuna soo xasuustay oo raashin buu noo keenay, raashin buu noo keenay. Marka insha Allahu asagana ajri xasanad Allah ka siiyo. Marka walaalkana wuuna saacideeyey, tarbiya biyana wuu noo keenay. Marka insha Allahu saasaad ogaanaysaa.